Dayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan idinka diyaarinay wafdi ballaadhan uu hogaaminayay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo sidii maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Deganaansha iyo nabad, xisbigii bulshada ku daryeelayo.
Xisbigii bulshada ku daryeelayo. Horumar lagu degiyo degiyo.
Deganaansha iyo nabad, xisbigii bulshada ku daryeelayo.
Xisbigii bulshada ku daryeelayo. Daryeelka agoonta iyo
Sida durdurada biyaha
dadkii ugu deeqayba.
Ayaan kugu tiirsanne, dadaalo nabadda daadi, dadaalo nabadda daadi.
Daryeelka agoonta iyo
Sida durdurada biyaha
dadkii ugu deeqayba.
Ayaan kugu tiirsanne, dadaalo nabadda daadi, dadaalo nabadda daadi.
Xisbiga danaha shacabkiyo
Baahida
dabooliyo kiina deeqay baa tahay.
Kiina deeqay baa tahay.
Xisbiga danaha shacabkiyo
Baahida
dabooliyo kiina deeqay baa tahay.
Kiina deeqay baa tahay. Dadaalka aqoonta iyo wada caafimaadka ee dadkii gaarsiisa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Kulmiye, waa maalintii degmada Boorama, waa maalintii waxqabadka, waa maalintii xisbiga Kulmiye. Iyayna iskaga kiin khaldamin. Maanta waa maalintii xisbiga waxqabadka. Run ahaantii waxaad og tihiin xisbiga Waddani inuu saddex jeer wax magacaabay. Kol wuxuu magacaabay xogayayaashii fulintiisa oo 33 qof ahaa, wuxuu inaga siiyey saddex qof. Waxaad og tihiin golihii dhexe inuu inaga siiyey innaga 40 qof, 12 inaanoo ku biirtayna dhowr iyo 60 uu ka siiyey. Waxaad og tihiin inuu 21 qof wiiggii dhoweytaa uu magacaabay, wuxuu inaga siiyey toddoba qof. Taasi miyayna qabataa? Waxaad ogaataan, reer Booramow, inaan innagu hormuud u nahay ummadda xisbigaa waxqabadka. Waxaad og tihiin in maalintii xisbiga Kulmiye qabsaday ay maalin Boorama lahayd 1 kilomitir oo wadda ah, maantana ay yaallaan macal saddexdaa socda 18. Waxaad og tihiin in islaanta lagaga keeni jiray $50, islaanta umulaysa in dhakhtarka lagu keeni jiray, maantana waxaa lagu keenaa $0.5 baa lagu keenaa. Waxqabadka ka weynaad fili lahaydeen muxuu yahay? Innagu been ma iibinayno, xaqiiq baynu iibinaynaa. Xisbiga Kulmiye waxqabadkiisaan iibinaynaa. Waxaynu ognahay inuu maanta xisbiga Kulmiye hormuud u yahay inuu bilaabo waddadii Jabuuti iyo Boorama isku xidhaysay, auna diyaar u yahay. Waxaan isku ognahay, haddii aan ahay duqii degmada, inuu codkiinnu ku dhaco sanduuqa xisbiga Kulmiye ood ugu codaysaan Muuse iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waxaan ku dooranaynaa waxa weeye waxqabadkaa ka muuqda degmada Boorama. Maanta waad og tihiin inta qoys ee shaqa abuur ka heshay waddooyinka ay dowladda hoose samaysay.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Run ahaantii waxaa tartamaya Soomaal kolka la yidhaahdo waa saddex xisbi. Saddexda xisbi waa UCID iyo Kulmiye iyo Waddani. Xisbiga Kulmiye wuxuu sitaa waxqabadkiisii, waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii waxqabadka. Gobolkeenna waxa uu ka qabtay waad arkaysaan, waddooyinka, bijaajyada. Iminkana wuxuu ku soo daray cadaalad buu sameeyey. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale waxaa soo saaray xisbiga iyo xukuumadda israacsan, waxaana u soo saareen gobolka Awdal. Waxyaalaha cajiibkaa ee maanta dhacay waxaa ka mid ah ee Somaliland kowsaday in baarlamanka guddoomiyihii ay isku sharaxeen laba ninoo gobolka Sool ka soo jeeda oo ku guulaystay Baashi. Mar labaadna inay guddoomiye ku-xigeenkii isku sharaxeen saddex ninoo gobolka Awdal ka soo jeeda oo ku guulaystay Axmed Yaasiin. Halkaas waxay ku tusaysaa cadaaladda Kulmiye iyo xukuumaddeeda. Waa loo soo jeestay waxqabadka, waad arkaysaan. Dadweynaha reer Boorama waxaan leeyahay codkeennu ha ahaado Kulmiye, soo maaha? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Culus oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaashiin Sheekh Cali Ayaanle, golaha wasiirada, ayaanta kale xisbiga, dhammaan dadka marti sharaf kale, dadka marti sharaftaa ee inala joogta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, shirku way noo furan yahay. Hadal badan halkan maanta ugama baahna, ugama baahnin, uma baahnin maanta hadal badan. Soo dhowaadaan idin leenahay, soo dhowaadaan idin leenahay. Dadka gobolka Awdal ku noolna waxaan baaqa uga dirayaa waxa weeye, dee maanta waad arkaysaan Kulmiye, waad arkaysaan wuxuu inoo qabtayna, waad arkaysaan xisbigii Waddani wuxuu sameeyey 126, boqol iyo dhowr iyo labaatan qof ayuu lix qof inaga siiyey. War miyayna qabataa taasi? Waxa weeyaan danteennu waxay ku jirtaa halka waxqabadka, halka horumarka, dariiqyada iyo biyaha iyo waxyaabaha laynoo qabto waynu ka wada dheregsannahay. Marka wakhti badan, hadal badan uma baahnin. Waxa weeyaan waftigaan ku soo dhawaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan kaloon salaamayaa murashaxa xisbiga Kulmiye, guddoomiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa oo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, iyo golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole qaran, xildhibaanada golaha degaanka, salaadiinta, marti sharafta kale. Waxay nagu salaamayaan salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan mahad ballaaran soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sida ballaaran noola soo dhoweeyey waftiga qiimaha leh. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhiya, waa markii koowaad ee xubin ree Awdala oo ka tirsan oo shirguddoonka Somaliland ay xubin ka tahay ay hortiina fadhido. Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa loo guddoomiye xigeen koowaad loo doortay. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxa guushaa lagu gaadhay, guushaa waxa keenay mahadda Alla ka sokow xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland oo sokaasanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo u dhawar adeego tabashadii ree Awdal walaalayaal ka jawaabay yaa mahadda sheegay oo guusha gaadhay. Ree Awdal waxaan ka codsanaynaa oon ka doonaynaa maalinta ay ka jawaabeen inay codkooga iyo qalbigooga iyo qulubtooda sidaa ay Kulmiya ugu dhegaysanayaan tabashada ree Awdal, iyaguna codka noo siiyaan oo u dhegaystaan oo iyagu ay noo garab istaagaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad walaalayaal idinku mahadnaqayaa sida ballaadhan ead uga soo qayb gasheen, waanad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina cala ali saxbi wasallim. Sharaf bay noo tahay inay maalintaydii koowaad tahay inaan dad intaa leegoo reer Boorama ah halkan ka wada hadallo. Anigu waxaan ka soo jeedaa deegaanka Laascaanood ama ilaa Taleexba. Waxaannu halkan horta marka ugu horraysa gelbinaynaa Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanle oo aan isleeyahay waa nin aad u nasiib badan. Runtii sharaf iyo karaamay inoo wada tahay dhammaanteen. Waxaa dhinac socda madaxweynihii iyo musharaxii madaxweynaha iyo rag badan oo golayaasha qaranka ka tirsan. Inaannu halkan maanta soo gaadhno oo aannu isagoo la soo caleema saaray halkan keennaa, gobolkana sharaf bay u tahay, xisbigana sharaf bay u tahay, waana wax laydin gashaday. Waxaannuna rabnaa inaad hadiyaddaa naga guddoontaan. Qodobka labaadaan leeyahay waxaa weeye, doorashadii way soo dhowda. Xagga annagu bariga waannu ka adkaynaynaaye, xagga galbeedka ka adkeeya. Sidaa ma isku ognahay? Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadna raggan soo abaabulay ee arrintaa maanta sida quruxda badan loo soo abaabulay baa mahad leh. Mar saddexaadna wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, isla markaana kusimaha madaxweynaha iyo musharaxa madaxweynaha, isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo dhammaan wafdiga la socda ee sharafta leh ee bariya galbeedba ka soo boqoolay ayaa iyaguna maarata ku soo dhaweynaya oo mahadle. Waxa kaloo mahadle shicibka maanta jooga ee reer Awdal, khaasatan Boorama, inagoo soo dhoweynayna dhammaan, maxaan ku lahdaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Axmed Yaasiin oo isaguna si sharaflana loogu dhiibay, aan uguna ducaynayno uu Ilaahay ku garab galo. Haddaanan maanta xisbiga oo madaxu ka yahay musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi iyo kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici, haddii aana iyagu hormood ka ahayn, ay isla dhacdeen inuu maanta, maxaan ku dhahdaa, Axmed Yaasiin meeshaa ku soo baxo. Xukuumad iyo xisbiga gacan weyn baa layna siiyey. Sidii suldaanku sheegay, abaal weyn baa laynagu leeyahay. Ree Awdalow, abaal weyn baa laynagu leeyahay. Waxba yaan la isku tutusin, runtaan isku sheegno. Waxayaan ka faa'iidnayna waa la og yahay. Maanta uma jeedno kambayn. Waxaanu u nimidna waxa weeye inaan tusno shicibka ree Awdala, weliba Boorama, inuu raalli ka yahay xisbiga Kulmiye oo maanta ay ka hadlay doorashadii 2 bilood oo keliya. Aanan filayo inaan halkaa guushii ku qaadanay ay Booramana tahay Florida. Meeshaa lagu kala baxaa waa gobolkeenna, waa magaaladeenna. Waxaan inaga filaynaa inaad gacanta sarena siisaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad kaga baxayaa sida quruxda badan leh ee aad u soo ajiibteen. Ilaahayna inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Antum bilkhayr. Intaa markaan salaanta iyo taaniyadda kaga yimaado, walaalayaal, waxaad maanta halkan noogu soo dhowayseen guul taariikhi ah oo aad in badan tabayseen oo Ilaahay inoo suuro geliyey inay gacanteenna soo gasho oo aynu ku guulaysanno mid ka mida kuraasta dalka ugu awoodda badan. Taasaad u soo baxdeen, nagu maamuusaysaan, nagu soo dhowaynaysaan. Ummad baynu nahay, dad gobaynu nahay, dad waxa loo gala yaqaan baynu nahay. In badan baynu ka hadlaynay inaynu qayb ka noqonno hay'ad kastoo dawladdu leedahay, waxayna ka hello. Walaalayaal, dad caqli iyo cilmi Ilaahay siiyey baynu nahay, dad kala garan karaynu nahay ninka u xoqaya iyo ka u xiiraya, nin galay iyo nin gannaday, libaax kale og baa la yidhi. Walaalayaal, labadaa xisbi midina dhowr iyo 50 xildhibaan buu leeyahay.
Midina dhowr iyo 20 xildhibaan buu leeyahay. Aqlabiyadda aan ku soo baxay xisbigaad maanta u dabaaldegaysaan baa iska lahaa, iskuma qaldana. Waxaan walaalayaal doonayaa inaan halkan idinka caddeeyo, waan soo dhowaynayaa taageerada xisbiyada mucaaridkii ii fidiyeen. Anna waxaan ballan qaaday inaan caddaalad ugu garnaqo inta aan golaha hoggaaminayo. Markaan bannaanka u baxo siyaasadda aan taageersanahay waan u madax bannaanahay. Taasi ceeb maaha, aniguna iiguma horraysee waa wax jira. Guddoomiyihii golaha wakiilada 12-ka sano maamulayey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee dhowaan iska casilay, guddoomiyaha golaha wakiiladu ahaa, wuuna hoggaaminayo, waan ku kalsoonayn. Markuu bannaanka u baxnay xisbigiisa Waddani buu ololeynayay. Ma ceeb baa walaalayaal? Markaan anigu guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada ahay, codkiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna aad leedihiin laygu ciseeye laygu doortay, markaan bannaanka u soo baxo xisbigii ii halgamay inaanu ololeeyoon guusha la hantaa, ma ceebbaa walaalayaal? Sow iguma waafaqsanidin? Diyaar ma u tihiin siyaasadda halkaan? Waad mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa walaalayaal inaynu galno tartan xalaala oo nadiifa oo xor ah. Waxaan doonayaa inaan ku doodno reer Awdal haddaynu nahay, muxuu kani ii hayaa, muxuu kana ii hayaa? Anigu waxaan diyaaru ahay, anigoo guddoomiyihii golaha ku-xigeenka wakiilada ah idin matalaya oo nin reer Awdalood idinku doorateen aan ahay, danihiinna aan ka shaqaynayo ood markhaati ka tihiin. Waxaan soo bandhigayo xisbi la midoo soo bandhigaya haddaad heshaan waan idiin fasaxayaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in maanta cadceedda aad taagantihiin idinkaga mahadnaqayaa in Ilaahay abaalkiinnaa gudo, laakiin waxaad iga gunudaan mid iga gunta. Siyaasaddu waa artis, waa wax isbedbedeli kara, waa wax lagu saleeyo maxaa mujtamacayaga, shacabkayaga, dadkayaga u dan aynu haynaa. Haddaan gunta ceelka idinku jirno, haddaannu nahay dadkii idinka idin matelayey, haddaan daacad idiin nahay in ilmihiinna iyo mustaqbalkiinna aan wax ka qabanno, waxaan ku talinaynaa wixii aannu dan u aragno daacad ka nahay inaan idiin keenne. Soo naga aqbali maysaan? Ballan ma tahay? Ilaahayna wayna maqlayaa. Xisbiga Kulmiyeen membarka ka ahay wuxuu dagaal u galay, isagu hindisay, keenay madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigu in siyaasadda horta goluhu waa ka madax bannaan yahay xukuumadda, laakiin mudanayaasha axsaabta ku kala abtirsanaya waxay golaha dhexdiisa ka fuliyaan axsaabtoodu siyaasadda ay qabto. Waxaa curiyey in gobolka Awdal uu helo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, iyada oo aan laga dalban, aanaan odhan kursigaa maanta ha naloogu guntado. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha ayaa go'aamiyey, anoo gurigayga iska fadhiyaa Alla igu og yahay oon doonan in la iila yimid oo la yidhi golihii waan ka adkaaday. Markaan ka adkaaday inay maanta yidhaahdaan annagaa doorannay, ayagana waa ku ceeb, innagana caqligeennaa la caayayaa. Waan ugu hambalyaynayaa inay ii hambaliyeeyeen, inayse hambalyadaa ku joogaan bay ahayde. Dee guushii ay la dagaalamayeen markay dhacday inay sheegtaani ceeb bay iyaga laftooda ku tahay. War walaalayaal, waxaynu isku ognahay kursigaygu hormuud buu u yahay kuraas badan oo idiin soo socota. Dakhliga dalka oo si cadaalada loo qaybsadaan hormood u ahay, mustaqbalkiinna oo meel la saaraan hormood u ahay. Waxaanana marti idinka ahay siyaasadda aan idinku jihaynayno een idinka u arkayno inay dantiinnu ku jirto, si daacadnimo ku jirto inaad noo aqbashaan ood codkiinna siisaan xisbigaan danta u arkayna Kulmiya Baadhi. Ka tegi mayno walaalayaal, ka tegi mayno. Waxaan doonaynaa doorashadu xasaasiyad bay leedahay. Maalinta doorasho la gelayo dadku waxay u kala qaybqaybsamaan ardaa ardaa iyo xisbi xisbi iyobaa loo qaybsamaa. Ugama jeedno inaynu maanta dadkeenna ku mashquulinno in caloolxumo iyo uurku taallo ay doorashadu inagu reebto. Maaha bermane, boqor lama boqrayo. Waa 5 sano qofka waxa la dooranayaa. Wuxuu ballan qaaday hadduu fuliyo xaq buu leeyahay in loogu celiyo, haddii laga waayana xaq buu leeyahay in laga bedelo. Walaalayaal, markaa waxaan weliba dhallinyarta aan leeyahay, war siyaasadda kuba kala aragti duwanaada, axsaabta kala raac raaca, caloolxumo yaanay dhexdiinna gelin. Wax lagu kala tegaya maaha.
Haddeertaan isqaban karraa xildhibaan agtayda taagan, haddana waanu heshiin karraa. Waa siyaasad weeye. Inaad siyaasadda fahamtaan baan aad u jecelahay. Maaha waxaad isugu urxumaataan oo laba isu eheliya kala dadbaan wejiga oo caloolxumaad isu haysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Cadceeddu way kulushahay, wafdigu waa badan yahay. Guddoomiyihii xisbiga Kulmiya ahna murashaxa madaxweynaha, ninka go'aanka cad leh ee aynu run mooye, war ama waynu isdilaynaa ama si cad baan wax u wada qabsanaynaa. Muuse Biixi maxaa ka dhexeeya intaa?
Dhallinyarada iyo haweenka Booramana ha noolaade, waayo waa mustaqbalka dalka labadaas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaynu isugu nimid saddex arrimood oo saddexdood maanta farxad yihiin baynu isugu nimid. Marka koowaad, waxaynu ku jirnaa ayaamihii barakaysnaa ee Ciid Alfidri. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, dalkii dadkaba Allah inoo barakeeyo. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay idankii aynu ku gaadhna bashashay barwaaqo. Ka labaad, waxa berita qalan jibinaya oo aanu u nimid jaamicaddii Camuud oo 20 sano baarka ka jartay oon 40 sano ka hor ka baxay. Maanta waa ku faraxsanoo iyaduna waa ciid kale, waa soo dhowaynayaa ardada ka baxaysa. Arrinta saddexaad ee farxadda leynu ku soconnaa waxa weeye bishii Ogost 6deedii waxa ka bilaabmay ciyaartii kubadda golaha wakiilada Somaliland dhexdeeda, waxaana sidhiga loo afuufay saddex kooxood oo kalaa Kulmiye iyo Waddani iyo UCID. Waxaa isku soo hadhay Kulmiye iyo Waddani. Ciyaartii hore ee koobkii horena dhigay Kulmiye inkastuu qaaday waa ku ceebaysnaa, waayo way isku soo dhowaadeen, eeddaana Kulmiyaa lahaa. Dabeetana Kulmiye dib buu isu canaantay, taageerayaashiisaa canaantay, idinkaa yaabay, farriin baana soo dirteen canaana, waar maxaa dhacay? Kulmiya dib buu tababar u galay, 20 cisho ayuu training samaynayey. Dabeetana wuxuu galay ciyaartii labaad ee kale, 10 gooloo 0-0 ah ayaannu kaga badinay. Koobkii trofigina waanu sidnaayo, waa kan. Waxaanu u soo dhignay may ahayn ayaan leh oo keliya waa ree Awdal. Waxaanu u soo dhignay waa ninkii golaha ugu yaraa, mustaqbalka dhallinyaradaannu eegaynay, dad siyaasadda loo tabaraannu eegaynay. Waxaannu ku dooranay oo labaad taageerada u haysaan oo ah farriin hor u soo qaadaysa hadda soo geliya, soo geliya Cabdirashiid Sheekh Ayaanleh. Taana waannu qaadanno, farriin Awdal ka timid baahayd. Ta saddexaad eenu ku qaadanay waxa weeye, dee isagaa ragga ka soo baxay, isagoo ugu yar golaha ayuu ugu codkarsan yahay. Waxaannu falaynaa inuu ugu caqli batana haddii mustaqbalkaa la yidhaahdo. Taasi waa saddex dhacday halkan maanta aynu ku kulannay, aynu ceedda u taagannahay. Halkan waftigu waa ballaaran yahay. Dhowr nin baan jecelahay halkan aan ka magacaabo oo loogu sacabiyo waxay dalka iyo dalka u gudeen. Ka u horreeya wuxuu ahaa Saleebaan Cali Koore, halkan ka hadlay, oo isaguna ahaa ragga da'da ugu yar baarlamaanka oo Kulmiye ah oo isu sharaxay guddoomiyaha koowaad. Haddaannu xisbigii Kulmiye nahay, Saleebaan Cali Koore waxaannu ku nidhi joog, dib u joogso, baashaannu ku soo hormaraynaaye. Wuu aqbalay oo wuu dhisay oo maantana waa kaa xisbigiisii jooga. Waa karaamada ay leeyihiin siyaasiyiinta Kulmiye ee kuwa kale aanay qaadan. Waxaa halkan socda waa kan, waa ninkaa dhallinyarada, isaga oo saa sharaxay baanu joojinnay nabadgelyada qaranka Somaliland ee Somaliland inaan cadow soo hawaysan, mid gude iyo mid dabadeedba, oo qof waloo Somalilaandii uu gurigiisa ammaan ugu haysto, hantidiisa ammaan ugu helo, xorriyaddiisa ammaan carriga ugu maro, inaanay gabarh Soomaaliyeed ka warwarin halkaa haddaad marto waxbaa lagugu samayn ama cid baa ku haqdayn doonta, ayuu Kulmiya u halgelayaa oynu codkeenna ku bixinaynaa 13-ka Nofembar haddii la yidhaahdo. Qodobka labaad waxa weeye, Kulmiya wuxuu samaynayaa seer dadku u shaqaynaya, horumarka dalku u shaqaynaya oo ay kow ka tahay shaqala'aanta in la dagaalamo. Oo maxaynu kula dagaalamaynaa? Ma hayno lacag aanu soo daadinno, odhan mayna cirkaanu roob ka keenaynaa, odhan mayno tog malabiyo dhayman baanu keenaynaa. Dhallinyarada waxaanu u ballan qaadaynaa inay shaqo qaran galaan Oo raggana uu ciidanka galo, habluhuna dhakhaatiirta iyo macallimiinta ay ka shaqeeyaan, oo markuu jaamacadda ka soo baxo 2 sano shaqaha gashaan ayaa inoo ballana, oo aanay guriga dhex fadhin. Kajaandha waa kan, Kajaandha waa kan, isagoo xubin baarlamaanoo ila tartamay. Markaasaa layidhi ma tartami kartid, markaasaa xadhig labdiblaan lagu xidhay, markaasuu aqbalay, maantana way dhisayaa. Kulmiga waa kaa waa aragga taxanaya. Qodobka labaad waxa weeye in shaqala'aanta kow sidee loo dhimayaa? Macdan maynaa qodin, inaynu xoogsanno oo dhallinyarada national service, shaqa qaran baa la gelayaa oo nin waliba halkiisa ka tabco. Kow, marka hore dhallinyarada isku baranaysaa. Ka Badhan iyo Ceergaabo jooga halkan u ka shaqaynaya, ka Boorama iyo Saylac joogaana wuxuu tegayaa Laascaanood iyo Badhan. Waa isku baranaysaan, dalkaa wada dhisanaysaan, waa isku aaminaysaan, shaqaa baranaysaan. Haddaynaan mushaharaba qaadan, waddooyinka xooggeenaynu ku dhisaynaa, gacanteennaynu waddooyinka ku dhisanaynaa, gacanteennaynu dalkeenna ku dhisanaynaa. Baryo iyo hay'adii cid noo timaado Ilaahay mooye hoorsan mayno. Waxay habluhu ka shaqaynayaan caafimaadka iyo waxbarashada ayay dalkooda ugu adeegayaan iyo hawlaha aan dhibta lahayn. Saddex, tay noogu dambaysaa aynu ku hawlgelaynaa, codkana ku bixinaysaan waxa weeye 26, 27 sannadood baynu ictiraaf raadinaynay. Ma innagaa qaldanoon garramayn? Ma adduunyada inaga gardaran? Canaanta innagaa qaadanayna. Waxaynu u tabaabushaysanaynaa inaynu caalamka oo dawladaha inoogu sokeeya jaarka ay ka mid yihiin iyo kuwa fogba garteenna caddaan ugu dhiibanno inaynu nahay qaran 27 sano jiray, 120 sano isticmaalkii gumaysanayay, 30 sanona afduub ku jiray aanay diyaar u ahayn. Taasaana tasdexaada. Saddexdaa tiir baynu ku dagaalgelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Badin maayo, barnaamijkeeduna akhri maayo. Dhallinyarada, jaamiciyiinta, aqoonyahanka.
Anuu wadnaa u soo biiray kursi labaad oo ah kursi aan ku fadhiya, kursi u dhigma oo ah kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, oo Ilaahay nagu guuleeyey inuu noqdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wada garanaysaan. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa xubnaha xisbiga, maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo dhammaan shacabka reer Boorama sida wanaagsan saaka noo soo dhoweeyey. Sharaf baad mudan tihiin ee saaka 8-dii ilaa maanta cidadda halkaa taagan. Waxaad u taagan tihiinna waa danteenna iyo wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida sharafta leh iyo karaamada noo soo dhowayseen. Waxaan qabaa inaan mutaysannay maadaama aan sidno maanta kursigaa qiimaha ku leeyahay Somaliland og tihiin. Kursigaasi dhayal kuma iman, wuxuu ku yimiday siyaasadda xukuumadda Kulmiye iyo xisbigeeda. 2015-kii ayay waxay go'aansatay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye markii la ogaaday inuu guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu ka tegayo oo uu noqday musharax madaxweyne, ayaa go'aanka waxaa la gaadhay in guddoomiyaha golaha wakiilada reer Sool lagu maamuuso si Somaliland u soo dhammaystiranto oo Somaliland looga wada muuqdo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna in ree Awdal la siiyo. Go'aan dhacay sannad iyo 7 bilood ka hor buuxa. Wuxuuse suuro galay markii Alla qadaray. Muddo badan buu saaxiibkeen sii fadhiyay kursigii. Waxaan maanta idinku bishaaraynayaa oo haddaan ree Awdal nahay guux badan baa inugu jira. Guuxii maanta ha idinka baxo. Waxa weeyaan walaalaheen ama abtiyaasheen waynu aad baynu u eegnaa, waxaan dhahaa wax walba iyagaa haysta. Waxa weeyaan xukuumadda Kulmiye waxay bilowday walaalaheen hadday wax walba haysanayeen, horta inaan qirno weeyaane waxay ahayn dad ku soo dhintay, ku soo xoliyo xoolo beelay, daaruhu kaga soo dumeen. Qofku markuu soo dhibtoodo ee uu meel yimaadana hareeraha ma dayo. Qof baahan hadduu cunto u yimaado cuntada buu ku foorarsadaa. Maanta hadda iminka madaxu kor u qaadeen hareeraha eegayaan. Intii Somaliland ka dhinaana garaadkooda wuu siiyey. Maanta waxay gartay in Somaliland isku dhannaato oo maanta baarlamankii ay isku xigaan laba ninoo Sool iyo Awdala si ay Somaliland u soo dhammaystiranto. Waxay maanta 8 xildhibaan oo.
Oo xildhibaankeenna iyo inankeenna ka waaya aragsan oo ka da'weyn ayay u badheedheen oo la yidhi maanta guddoomiyena ma noqonaysiin, guddoomiye ku-xigeenna ma noqonaysiin, labadaa reer baale. Waad aragteen in loo tartamay labadiiba. Kii koowaadna waxa u tartamay guddoomiyihiina reer Sool, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna reer Awdal. Taasi waxay ku timiday badheer ay badheedheen walaalaheen, abtiyaasheen badheedheen. Marka waxaan idin sheegaynaa, Room maalin ma dhis, maalin kuma dhismin, cadaaladana Ilaahay uma dhammaystiri karaa. Laakiinse Kulmiye wuxuu ku socdaa waddadii sidii Somaliland u dhammaystirmi lahayd ee barya galbeed Somaliland meel dadkii xuduuddu midaysay ee ku abtirsanaya Somaliland sidii maanta ay u midoobi lahaayeen, ay dad midow noqon lahaayeen, ee wax maaragtay cadaaladooda nin walba wuxuu xaqiisa heli lahaa ayuu Kulmiye waddadeedii qaaday. Inta dhimana tabaysaanna waxa dhammaystiri doona xisbiga Kulmiye ood codka siisaan. Hadday horumar tahay, hadday horumar tahay iyo hadday tahay cadaalad iyo sinaana tahay, waxa ku tallaabsaday ama go'aan kaa qaatay oo waddadaa ku jooga xisbiga Kulmiye. Marka waxaan nii wadnaa annagu hadalka Soomaalida hore maamaaday, Soomaalida hore maamaaday, waxaana lagu yidhi baa la yidhi, waxaana lagu tuse. Ree Awdalow, waxa weeyaan maanta laydi indhihiinna iyo dhegihiinna iyo caqligiina qabtaan. Kulmiya waddada ku socda waa arkaysaan. Horumarkii uu ballan qaaday 7dii sano hore waynu soo gaadhay qaybtiinnii. 5ta sane dambe aad dooran doontaan musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo anigoo awalba iniisii fadhiyey. Waxaan ballan qaadaynaa intaan dhimanaynu dhammaystirayno haddii aan la yidhaahdo. Marka waxay noo ballana in midnimadeena aad adkaysaan, wadajirkiina adkaysaan. Beryo ciideed baad joogtaan, in dhammaan ree Awdal aysa saamaxdaan, inaysa saamaxdaan. Ummad walaalaad tihiin, dad meel ka soo wadajaad tihiin. Ummadda reer Somaliland waa dad mida, waa dadkaa maanta dhashiyo dhasheeda. Waxaa laga rabaa inaad midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyona horumarka gobolkiina degmada ka shaqaysaan baa maanta idinku dardaaraya. Waxaana inoo ballana maalin sanduuqa in xisbiga Kulmiye codkeennu unu labalaboobin. Yaa maanta arrintu waxa weeyaan maanta oday awoyaashay haba wuxuu yidhi, waxaa la yidhi berihii hore colaaduhu jireen inalyaal buu ahaa baa la yidhi oo abtiyaashii buu la joogayey. Kolka dee la yar ciyaaraya maad lasyar laylaynayo, xagga abtiyaashii buu ka soo jeesan jiray. Dagaalkii waa xumaaday oo waa la kala baxay. Dee ninka waxaa la arkay xaggii tolkii soo jeestay, ninkii weligii la joogay raabtigii. Maxaa dhacay baa la yidhi, hebelow maanta laba laba male buuri. Maanta Somaliland laba laba male. Xisbiga maanta dalkiiyo dadka dhisayaay waa Kulmiye. Ree Awdal iyo baasheenna iyo khaldamin, midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo aan ilaashan.
Horumar lagu degiyo degiyo.
Degenaansha iyo nabad, xisbigii bulshada ku daryeelayo.
Xisbigii bulshada ku daryeelayo. Horumar lagu degiyo degiyo.
Degenaansha iyo nabad, xisbigii bulshada ku daryeelayo.
Xisbigii bulshada ku daryeelayo. Daryeelka agoonta iyo
sida durdurada biyaha
dadkii ugu deeqayba
ayaan kugu diirsanne, dadaalo nabadda daadi, dadaalo nabadda daadi.